Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Video kale kusoo dhawaada channelka. Maalmahan waa maqnaa, ilaa bil camal waa maqnaaday, bil ku dhawaad. Sanadkii hore maalintii ugu dambeysay, bishii 30-keeda ayaa video ugu dambeeyay aan sameeyey. Hadda marka insha Allah ka raali lahaada video la-aanta. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic aan xoogaa isku soo dubariday oo aan rabo inaan idiin sharaxo ama aan idiin qaadqaado sababta, micnaha waxyaalaha ugu muhiimsan ee keenaya qofka inuu u barto web development ama barashada programmingka. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen maxaan ka faa'iidaya haddaan barto programming. Hadda ka horna topican waan ka yara hadlay oo videoyaal kale aan kaga hadlay dhibcooyinkan ka hadli doono maanta, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaan hadda si fiican u kala qadqaado oon shan qeybood ka hadlo. Midda ugu horeyso oo reasonka ama sababta qofka u baranayo web development ama programmingka waxaa weeye waa freedom, micnaha xorriyad ayaa lahaanaysaa. Oo markii ay noqoto qofki inuu barto programmingka, xorriyad wuxuu u lahaanaya dhowr wax. Waxaa ka mid ah xorriyadda wuxuu u lahaanayaa waqtigiisa, oo waqtigaad adaa maamulinaysid haddaad tahay qof developer oo fiican. Waxaan ka hadlaynaa markaan kama hadlaya qof beginner ah, maxaa yeele beginnerka qof markuu bilbilaaw yahay waxyaalo badan inuu soo maro weeye. Waa in uu shaqooyin kasoo shaqeeyo, waa in uu programming soo dhiso. Laakiin markaa tahay qof khatar oo la yaqaano oo developer ah oo skills leh oo wixiisa yaqaano, markaas waxay noqonaysaa adaa waqtigaada maamulinaysid. Oo project haddii lagu dhiibo, kaba soo qaad project waxaa lagu yiri website-kan dhisaa lagu yiri, website ganacsi ah. Websiteki marka waxaa tiri intaasoo lacagaan ku sameynaya. Waxaa lagu yiri okay, lacagta waa lagu siinaya, waqtigee ku dhisaysaa? Waqti ayaa u sheegaysaa qofka. Markaa waqti u sheegta kabacdi adiga ayaa waqtigaada maamulinaysa. Marka haddii aragti waxaa ku sameyn kartaa 2 beri, kabacdina waqtiga inta ka harana projectyaal kala ku sameyn kartaa oo lacag kala kasii sameyn kartaa. Haddaa rabtid isbuuca qaadan kartaa oo waa kala jebin kartaa projectiga. Marka qofku waxay ku xiran tahay developerka sida uu khatar u yahay, waxyaaluhu soo sameeyey ku xiran tahay. Laakiin waqtigaada ayaa freedom, xorriyad u helaysaa oo kuma xirnaanaysid meel. Dad ayaa waxaa jiro waxay ka shaqeeyaan subaxii meel galaan 3 saac subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa galabtii 5-tii ku jiraan. Waxaa lahaa 9 to 5 aa la dhahaa, waa 9-kii ilaa 5-tii galabnimo weeye. Dad ayaa ku jira meel. Marka waxaa weye waa sida xabsi camal ay ugu jiraan, inkastoo inta badan ay ku qasbayso, maxaa yeelay lacagtay u baahan yihiin, checkay u baahan yihiin oo meesha ka shaqeynayaan. Laakiin haddaa adiga tahay qof developer ah, xorriyad waxaa u helaysaa projectyaashaadi waxaad adi inaad samaysatid. Waxaa kaloo xorriyad u helaysaa locationka ama meesha aad joogtid. Kuma xirnaanaysid hal meel. Haddii aad la shaqaysid company fiican ama dad fiican aad la shaqaysid, waxay ku dhahay meesha rabta joog, annaga waxba nagama gelin. Haddii aad projecti kasoo shaqaysid oo soo dhamaystirtid, noo soo dir, isku dhamaatay. Uma baahnin meeshaa joogtid, annaga waxba nagama gelin. Hadda kahor waxaa aqriyay nin oo rag waxaa jira la dhaho waxay sameeyaan arrin la dhaho digital nomad aa la dhahaa. Digital nomad waxaa waye waa qof digitalka micnaha reeguuraa digital ah laga wadaa, qof reeguuraa ah oo technologyga yaqaano. Marka micnaheed waxaa laga wadaa dadkan waxay sameeyaan raggan rag programmers ah. Nin baa wuxuu yiri ka sheekeynayay oo yar cadaan wey, wuxuu yiri mar company ayaa ishaqaaleeyey yiri. Markuu companyga ishaqaaleeyey, companygii waxaa idhi marka gurigeygaan ka shaqeynayaa. Waa heleen, dhib ma laha, gurigaada ka shaqeeya, meeshaa rabta ka shaqeeya, annaga waxaan rabnaa un inaad projectiga noo soo dirto. Marka wuxuu yidhi ayaga laakiin waxay u malaynaa inaan gurigeyga joogo, laakiin safaran waxaa u aaday, yidhi, dalxiis wadamo kalan u aaday, wadamadaas Indonesia iyo wadamo kala duwan u aaday iyo India iyo safar iska aaday. Laakiin markastoo project loo soo diro, laptopkiisu kala bixiyaa, meel wuxuu tagaa cafe shop wixii u dhamaystiraa ama hotelkiisa wuu u diraa. Ayaga kama warqabaan ninkan inuu safraayo in kale. Lacagtiisa waxay ugu soo dhacaysaa bangiga oo check la siinayo bilbishii. Marka digital nomad lahaa dadkaas camal waa dad micnaha ka shaqeeyo meeshay rabaan. Marka xorriyad waxaa u helaysaa, freedom waxaa u helaysaa, xorriyad locationkaada iyo meesha aad joogtid. Waxaa kale oo xorriyad u helaysaa waxaad jeceshahay inaad samaysid. Haddaad tahay qof developer ah oo skills fiican leh, waxaa xorriyad u helaysaa adi inaad dooratid projectyaasha sameynaysid. Marka waxaa hadduu qof kusoo hordhigo project, ku dhaho projectan ii samee, maxaa yeele fursado kaloo badanaa haysataa. Waxaa dhigi kartaa ma rabi inaad sameeyo, waad qaadan kartaa ama waad iska dhigi kartaa. Waxaa kale oo jiro xorriyad waxaa u helaysaa Adiga ayaa habkii wax loo sameyn lahaa adiga ayaa u sheegaya dadka, maxaa yeele qofka asaga ma yaqaan, developer ma aha qofka, waa qof ganacsade ah waaye, sida wax loo dhiso ma yaqaan. Marka adaa wixii termskii ama wixii laisku raacay adaa soo bandhigayo, oo waxaa leedahay websiteka saani saana saana u sameynaya, saani saana qaabka u sameynaya, waqtigaana waqtigaana ku sameynaya. Termskii ama wixii laisku raacayay adaa sameynaysa. Marka xorriyaddaas ayuu leeyahay, freedomkaas ayuu leeyahay markay noqoto web development ama programmingka generally. Markay noqoto marka arrinta labaad oo dhihi karo markuu qofka developer noqdo uu heli karo waxaa ka mid ah fursadaha. Fursado fiican ayaa helaysaa, fursado badan oo dhinaca shaqooyinka ah. Waxaa helaysaa fursado dhinaca shaqooyinka online-ka ah oo aad hadda ka hadlayo aan ku dhahayay adoo meel kasta jooga ka sameyn kartaa. Remote jobs ala remote jobs waa shaqooyinka remote-ka ah oo meesha rabta ka qaban kartid. Waxaa kaloo sameyn kartaa opportunity-ga ama fursad waxaa u heli kartaa inaad adiga wax aad leedahay aad dhisatid. For example, ani hadda waxaan dhisay application la yiraahdo Alif Cloud, oo ah application lagu maamulo dugsiyada ama iskuullada lagu maamulo. Waa application private ah oo qofka dugsiga ama iskuulka haddii uu qaataan ay lacag ka bixinayaan bil kasto. Marka website aan u sameeyey, applicationkan dhisay, waxaan ka dhigay online wixii oo dhan, lacagtii xataa online lagu bixinaya wixii oo dhan. Aniga marka gacmo lama galayo ilaa aan wax ka saxayo ama aan qof su-aal qabo ka jawaabayo ama update ku sameynayo moogiye. Dugsiga asaa ismaamulaya, asagaa wixiisa sameysanaya, lacagta online ku bixinaya. Marka waxaa waaye waa application oo SaaS ayaa la SaaS waa software as a service. Software ahaan ayaa waxaad dadka waxaad siinaysaa adeeg software ah. Marka fursadaasna wuu leeyahay. Waxaa kale oo jiro oo tan dhibicda saddexaad ee markay noqoto qofku markuu barto programming ama developer noqdo, waxyaalahu helayo oo ay ku fiican tahay inuu qofka noqdo developer waxaa weeye waxaa baratay oo programmingka ah ama softwarada aad dhistid ama waxaa dhistid transferable wey. Micnaha waxaan ka wadaa aqoonta aad leedahay waa transferable, waa micnaha meel kalaad gelin kartaa. Maanta kaba soo qaad waxaa la yidhi web development mobile loo baahnaba anymore. Waxaa samayn kartaa programmingka bartaa qaadan kartaa, kaba soo qaad Python, waxaa geen kartaa machine learning, waxaa geen kartaa arrimo kale, waxaa geen kartaa robotics, waxaa geen kartaa any machine aa ku dhisi kartaa waxaas, micnaha ku apply garan kartaa. Maxaa yeele adiga developer tahay, haddaa kaba soo qaada taqaanid PHP ama Python whatever, luqadaha kalena u gudbi kartaa sida C iyo wax badan kuuma qaadanayso, maxaa yeelay already waa ku takhasustay wixii. Marka haddii hal luqad kale aadan aqoonin, waa fiirinaysaa luqadda sharciyadeeda, fiirinaysaa documentationka, fiirinaysaa, horaa ka baranaysaa. Badanaa mashiinada waxaas waxaa lagu dhisaa luqadda C. Marka C le baranaysaa and then Python ama C#, ama micnaha C# waa web development ay u badan tahay, laakiin basically adiga waxaa baranaysaa luqadii looga baahnaa arrintaas wixii lagu dhisi lahaa, ama Java ama whatever lagu dhisaayo. Marka markaa baratid, isla markiiba dadka kale waa ka hormaraysaa oo aanan horey u baranin oo hadda bilaabayo machine learning wixii. Marka wixii aad baratay meel kalea geen kartaa. Tan kale waxaa weeye, kaba soo qaad arrintaa la leeyahay web developmentiga hal meel kuma xirno. Ma jirto hal wax la dhaho, hal waxa la dhaho web development keli. Ganacsi kasta wuu u baahan yahay website. Maanta haddaad tagto meel cafe shop ay u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay website. Haddaa u tagto nin ganacsi dukaan leh, website u baahan yahay. Qof gaariyaal gadgado wuxuu u baahan yahay website. Qof dhar gado wuxuu u baahan yahay website. Marka meel kasto, ganacsi kasto ood geshid ood micnaha aad fiirisid, website u baahan yihiin, application u baahan yihiin, software u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax lagu maamulo, wax lagu habeeyo. Marka cilmigaadii waxaa baratay marka meel kastaa gelin kartaa. Taas ay ku fiicanta qofku inuu noqdo developer ama maxaa la dhihi jiray, programmer. Tan kale, markii aad baratay programming, waxaa tahay qof micnaha dadka hadda qarnigaana joogno waxaa loo arkaa qofka cool inuu yahay, cool person. Waxaa tahay, waxaa taqaanaa sida wax loo program gareeyo oo computer loo fahansiiyo wax. Marka dadka waxay ku arkayaan qof aan caadi ahayn oo micnaha wixii si fiican u kala fahansan oo xoogaha genius lagu malaynaya. Inkastoo dadka programmerska yaqaanaan inaynan aan micnaha markay noqoto intelligent ama qofkan inuu yahay qof caqli badan, inaan dadka kale aana ka dheereen. Annaga camal, haddii ani camal hadda ma ihi qof aqoon kale carada ka badan leh Oo smart miihi, laakiin waxaan ka wadaa, micnaha waxaa weye qofka markuu programming yaqaano, dadka micnaha wuxuu u malaynaya qofkan inuu qof aan caadi ahayn, wax kas yaqaano yahay. Maxaa yeelay programming laftirkiisa aad u adag. Laakiin dadka programmerska ah way yaqaanaan in ay ayaga laftirkooda waxyaalo badan in aqoonina jiro oo ay Stack Overflow iyo online iyo meelo badan isticmaalaan. Marka sidaa darteed, laakiin aragti ahaan dadka caadiga ah, markii aad programming wax code garayso, waxaa lagu arkaa qof cool ah. Marka taasna waa mid point fiican weye. Midda shanaad ugu dambeysa waxaa weye lacagta. Lacagta qof kasta lacag uu raadinaya. Qof kasta wuxuu sameynayo wuxuu rabaa inuu ku sameeyo lacag. Maxaa yeele lacagta waxaa waxa ugu muhiimsan hadda qarnigana joogno iyo qarniyada kale oo dhanba. Qarniyada kale oo dhanba lacagta ugu muhiimsaneed, maxaa yeelay waa wax aad wax ku samaysan kartid, noloshaada ku maareyn kartid. Marka lacag wax kasta ma aha, laakiin waxyaalo badan ay ku maareyn kartaa. Marka qofka lacag raadinta ma xumo, lacag raadinta way fiican tahay, laakiin habkaa ku raadinaysid haddii tahay hab fiican, waa the more lacag haysatid, the noloshaada ay fiicnaanayso, the more noloshaada ay fiicnaanayso. Marka lacagta waxa ugu muhiimsan. Marka haddaa programmer tahay, haddeertaan qarnigana joogna hadda high demand ay ku jira programmingka. Micnaha waa wax ugu weyn oo dadka rabaan. Shaqooyin badan ayaa jira u baahan programming, fursado badan ayuu leeyahay. Marka lacagta iska kaa soo gelaysaa, maba u baahnid inaad tahay qof developer oo caadi ahayn, ma u baahnid inaad tahay. Waxaa u baahantay inaad taqaanid waxyaalaha aad sameynaysid. Web developmentiga hadduu yahay, website yaa dhisaysaa, freelance aa ku sameyn kartaa, company aa u shaqeyn kartaa oo website u dhisi kartaa. Waxaa isticmaali kartaa applicationada sida WordPress iyo yaa isticmaali kartaa. Hadda aniga 95%, hadda kahorna aan ka hadla, 95% iyo ka badanba websiteyadan dhiso waxaan ku dhisaa WordPress. Maxaa yeele dadka rabo websiteyada oo ganacsatada ah ma rabaan wax oo ay aad adiga aad code garaysay oo hadhow ayaga haddii bedelayaan ee code ku bedelaan. Marka way jiraan, maalin dhaweyta xataa nin yar baan u sameeyey website. Website simple uu rabay oo iska fudud oo simple ahoo oo ganacsigiisa ku xayeysiisto. Marka websiteka simple ahoo laba page ah ama hal page ah uma baahnid WordPress, uma baahnid. Marka waxaan u sameeyey HTML bas aan ugu sameeyey. Uma maleyna xataa CSS inay ku jirto. CSS xoogaa ku jirta, haddii u badnaato 15 line, 20 line oo CSS ah ayaa ku jirtay. Wax badan ma ahayn. Just colorada iyo backgroundka waxaas wax ka bedelay bas iyo farta noocay tahay waxaas. Marka inta badan laakiin 95% iyo ka badanba WordPress ayaa la isticmaalaa. Marka lacagta meeshaas ku jirtaa. Badanaa programming inaad samayso xataa uma baahna hadaa website sameynaysid, laakiin wuu ku anfacaya programmingka, aad buu ku anfacaya. Maxaa yeelay marka uu client weyn ku imaado ama qof weyn oo qof, micnaha waxaan ka wadaa qof website weyn rabo oo ganacsi weyn haysto oo rabo in loo customize gareeyo waxyaalo siduu asaga rabo looga dhigo, markaas waxaa u baahantay inaad taqaanid PHP oo WordPress ku shaqeyso ama custom inaad u samaysid oo adiga luuqadda taqaanid ugu samaysid. Marka habab badan ayaa u samayn kartaa. Waxaa kaloo jiro passive income waxa la dhaho. Passive income-ka waxaa waye hadday tahay idin sheegayay applicationkan ka hadlayay oo Alif Cloud oo applicationka dugsiyada lagu maamulo, passive income waye. Passive income waxaa waye waa dhaqaalo kusoo galaya adigoonan waxba sameyneynin. Hal maraa dhisaysaa ganacsiga ama hal maraa habeynaysaa, waa market garaynaysaa, suuqaa gelinaysaa, kadibna lacagta iska kaa soo gelaysaa. Marka waxyaalahaas kale waa sameyn kartaa. Waxaa dhisi kartaa website ay dadka wax ku samaystaan, lacag yaraa ka sameyn kartaa. Waxaa sameyn kartaa, ilaa hadduu kuu roon yahay, xawaaladaha laftirkooda saasoo kale weeye. Kaba soo qaata haddaad samaysay application ama app oo lacagaha dadku kala gudbsadaan, kadibna markuu qofka lacagta gudbiyo kabacdi aad adiga percentage ka qaadanaysid, waa passive income. Fursadahaas oo dhan waan ka hadli doonaa insha Allah, video kale uga hadli doonaa hababka qofka uu uga sameyn karo lacag dhinaca passive income ama dhinaca application. Hadduu dhiso applicationo noocee ah ayuu ka sameyn karaa lacag? Websiteyada badanaa waa laga sameyn karaa lacag, maxaa yeelay hadduu websiteka ay dad kumanaan qof soo booqanayaan, waxaa gelin kartaa xayisiin, Google AdSense wax la gelin kartaa. Hadda korna aan ka hadlay, video kale uga hadla arrimahan. Marka fursado badan ayaa ku yaalo oo dhinacaas ah. Marka sidaa u qaadaba, dhinaca u qaadaba, programming uu ku caawinayaa.
Adigoo Soomaaliya iska joogo ama wadanka iska joogo ama meel kale joogo, Europe, Asia, meel kastoo joogtid, online ka geli kartaa. Websitekan loo Upwork ayaa waxaad ka sameyn kartaa profile ka sameysanaysaa, meel adiga aad waxaadi gashato, waxyaalaha taqaanaa gelinaysaa, shaqooyin halkaas ka raadinaysaa, dadka shaqooyin u sameynaysaa, kambaniyaa ku shaqaaleyn karo. Haddii ku arkaan kambani haddaa u shaqaysid oo project u samaysid, haddii arkaan inaad tahay qof khatar oo project si dhaqso uga soo baxay, isla markiiba inay ku shaqaaleeyana laga yaabaa. Marka fursadaha aad u badan yihiin, adigoo guriga jooga ka shaqeyn kartaa, waxaa rabtaa sameyn kartaa. Marka insha Allah barta, dadaala. Wixii su-aala qabtaan hoos igu soo qora insha Allah. Videoyaal kaloo badan oo soo wadaa, casharo kaloo aad la ii weydiiyen oo soo wadaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.